Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Xasan. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub insha Allah. Waxaan leeyahay qof walba oo janalka ku cusub kusoo dhawaa gacmo furan. Marka kuugu horeysa hadday taana subscribe-ka noo taabo, kambaleelka furo si muuqaaladeen oo dhan aad u aragtid. Dadka hore noola joogay ee horay meesha aan walaalaha ku ahayn waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka sii sheer gareeya, leegta ku badiya. Shukran lakum.
Wadada hadda aan ku socdo waa wadadii Iftin. Iftin waa Carafaad. Insha Allah waxaan rabaa inaad muuqaalkan ku aragtaan Israac. Wax badan ay ugu soo celceliseen, dalab badan aan ku arkay kommentiyadiina oo ah inaan muuqaal idinkaga soo sameeyo, warbixin idinka siiyo xaafadan Iftin ilaa Israac amaba ilaa maxaa la dhahaa jaamacadda Muqdisho insha Allah inaad tagaa isku dayaya haddii Ilaahay ii suurtageliyo. Jidka waa aragtaan, dhulkan oo dhan caradiisa nadiif waaye. Dhul waxa waaye bacaada, laakiin bacaadkiisa uu nadiif yahay, ma lahan qashin badan waayo magaalada xoogaa wuu ka yara baxsan yahay. Sidoo kaleeto ma lahan guryo badan oo waa aragtaa meeshu deegaan saa'ida ma ahan, teelteel waayo, qaarna way dhisan tahay, qaarna ma dhisno. Mar walbo xaafadaha waxaan idinkugu soo badinayaa magaalada ka yara baxsan wax yar, macnaha xaafadaha magaalada dhexdeeda ka baxsan wax yar waxaan idinkugu soo badinayaa dhulka la iibsan karo ama hadda la gadan karo dhulkan waa. Laakiin haddii la dhaho Muqdisho gudaheeda xaafadaha waaweyn ee caasimadda gudaheeda ama magaalada bartamaheeda ku yaalo boqolaal kun weeyaan, boqolaal kun marka waxaa laga yaabaa qofku inuusan awoodin. Sidoo kale waxaad tiraahdaan 40 iyo 30 iyo 60-kaa sheegaysaa qaali ah. Dhulku waa sax, kommentiyadiina qaar waxaa ku arkay dadna waxay u gataan inay macnaha ka sameeyaan lacag oo ay faa'iido u dhasho, qaarna waxay u gataan inay iibsadaan. Labada siba haddaad u gadato dhulkan waad ku faa'iideysaa. Haddaad lacag inaad ka sameysa rabtidne wax yar kadib inta hadda aad ku iibsato in ka badanaa korayso, oo waa dhul qiimihiisa uu socdo. Haddaad deegaanka rabtana dee adaaba dhisanayo degaysid, waa caadi, taa wax mushkilada ma laha. Muhiimadda laakiin waxay tahay magaalada gudaheeda dhulka ah inuu ka lacag badan yahay, ka qaalisan yahay dhulkan magaalada banaankeeda ama magaalada agagaarkeeda ku yaala. Caafimaad ahaan iyo jawi ahaanna dhulkan baa maasha Allah ah, oo waa aragtaan hawadiisa iyo caradiisa sida ay tahay. Magaalada dhexdeeda muuqaalada aan ka sameeyana waad aragtaan. Ma ahan wax oo hadda Daarusalaam bes ama Yaaqshiid bes ama Dayniile bes, anigu wax kaleetoo dan kaloo gooniya iima hayaan. Laakiin waxaan idinku baraarujinayaa inay meesha ugu macquulsanee hadda wax laga raadin karo inay dhulalka yihiin, oo dhulalka hadda magaalada bartamaheeda ku yaala. Haddaan idin iraahdo muuqaalaan idinkaga soo sameynaya, waan idinkaga warbixinayaa qarashaadkooda, waa kasii saseysaan uun wadanka kusoo noqon maysaan. Almuhim Iftin waa kasoo baxnay, Israac baan maraynaa. Aaggan wixii ka dambeeyo ama muuqaalkan hadda intiisaan dambe dhan waxa weeyaan Israac. Meesha ugu horeyso aan ka bilaabayay bay Iftin ahayd, laakiin hadda inta wixii ka dambeeyo waa xaafadda Israac. Degmo ahaan degmada Daarusalaamna waa la yiraahdaa, Yaaqshiidna waa la dhahaa, weli lama kala bixin. Waayo Daarusalaam deegaankeeda waa la ansixiyey, laakiin weli laguma dhawaaqin, 19-kii degmo laguma darinin. Oo hadda haddaa Google-ka ku qorto 19-kii wuu kuusoo saaraya. Daarusalaam degmo gooniya kaagama dhigayo. Markii la kala baxo baan arkaynaa markaa xaafadan meeshay u go'do. Awal Yaaqshiiday ahayd, laakiin hadda dadku waxay leeyihiin ilaa Kookoolo Daarusalaam waay. Waan arkaynaa marka, waan u fadhinaa meesha ay raacdaan arki doonaa. Laakiin hadda sida diiwaan ahaan marka aan fiirino 19-ka degmo u degsan waxay ka tirsan tahay Yaaqshiid. Almuhim dhulkan hadda aan marayno oo laamiga saan u saaran 45, 40, 35 qiimihiisa sidaas weeyaan.
Intaasuu u dhexeeya. Markaan saas idin dhahayana waxaa laga qiyaas qaadanayaa hadba meesha uu u dhow yahay. Meel deegaan hadduu u dhow yaho xaafad ah, lacagtiisa xoogaa 40 iyo waxyaabahaasay noqonaysaa. Haddii uu ka yaro durugsan yahay deegaanka oo meel xoogaa baadiya uu u dhow yahay, way ka yaro jaban tahay. Haddaan siisi kalena waad arki doontaan ilaa duurka aan ka tagno inta uu qiimihiisa noqon doono. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in aan qiyaas un aniga hadda idin siinayo, oo markii dalaalka uu iiga warbixinayo oo aan meeshaan ka wareysanayo, waxaan odhanayaa dhulkaas qiimihiisa ii sheeg. Hadba dhinaci loo sikado, haddii magaalada dhankeeda dhanka laamiga warshadaha loo sikado lacagtu ma kordhaysaa, haddii dhankan loo soo sikado baadiyaha ma raqiisaysaa. Macluumaadka la isiiyaan anigu idinsii siinaya, wax kale idiinma sheegayo. Waxaan idiin soo gudbinayo oo aan idiin sheegayo waa uun wixii dalaaleyda meeshaas shaqada ku leh ay yiraahdaan. Ayagaad marka kala soo xiriiri kartaan qofka dhul muxtaaj u ah ee dhul rabo, ayaga nambarkoodu isoo weydiin karaa, waan u sheegi karaa meesha booska uu ka rabo u sheegayaa, bacdeen lacagta saxda ah ee ay joogto ah loo sheegayaa. Wixii heshiisa wixii iga dhin iyo ku dar ahna ayagay dhex maraysaan, laakiin anigu inaan macluumaad guud idiin soo gudbiyo ayaa muhiim. Israac israaca iga badbadisaan, laakiin waa tana xaafadda Israac, degmada Yaaqshiid. Dhulka markuu saan deegaan uu dhow yahay, qiyaasta aniga hadda uu ii sheegay ama dalaaleyda aan ka wareysta waxay ugu yiraahdeen 40, 45, haddii laamigaas shishe uu usii dhow yahay ilaa 35 agagaarka laamiga ah. Xaafadaha ka dambeeyo 25, 30 waa ku heleysaa. Markaa kasoo baxna magaaladii Israac waa kasoo baxnay. Hadda kadib waxaa dhex mareyno, waxaa dhex socono waxa waaye Geedihuud. Marka waxa uun muhiim ah maalgashiga idiin sheegayo, lacagta akoonkuugu jirto ama mid dhulkuugu jirtaa ka faa'iido badan. Dhulkan wax yar kadib wuu kacaa, haddaanan dhiman oo aan Muqdisho isla joogno insha Allah markuu kacana muuqaaladiisa waa arki doontaan. Haddana muuqaaladiisa waa kana. Jidadkan cabirkoodu waa waaweyn yahay, waa bacaad, caragaduud nadiif ah oo aan wasaq kaasoo raacaynin, hawo macaan. Saas ba haddaa cirkan oo arkaysaan, dhulkan oo arkaysaan, dee inaba xaafadu caadi ma aha. Korontadana way gaarta, waa ujeedaan xaafadan bilaa koronto maaha, korontay leedahay. Waxaan saas idin dhahayaa, waxaa jiro dhul u dhaxeeya aarkada Daarusalaam iyo suuqa Jayga ama Shaakir, dhul u dhexeeya waxaa jiro howd ah oo aan gaarin wax koronto ah ee mugdi ku jira ee soolaro shitaan. Saas darteeda idin leeyahay dhulkan koronto way gaartay. Marka ha umala waxaa isdhihi kartaan meelaan koronto lahayn waa baadiyo, waa kan magaalada dhexdeeda qayb ka mid ah korontada la gaarsiinin xaafadaha qaar. Laakiin maadaama tan ay laami saaran tahay oo jid laami saaran uu yahay, waa kaasoo waa aragtaan wadadan wadada qubuuraha la dhahaa. Dhuxulaa dhinacaan iskaga duugana waa ujeedaan lagu shidanayaa. Meeshaan inuu dhismo ka socdo waa aragtaan. Adinka hadday duurduur idinla tahay, daday magaalo u tahay guryahaas ka dhisanaya. Almuhim waxaa isku dayaa insha Allah inaa jaamacadda agteeda tago, waayo muuqaal hore waxaa jira jaamacadda idinkaga soo sameeyey, jaamacadda Muqdisho ka wadaa, meelahan bannaan ku taala. Muuqaalkaas aagga jaamacadda ilaa wadada Daarusalaam uu ahaa. Kanna waxaa kasoo bilaabay Iftin, Israac ilaa jaamacadda, saasa u tagaynaa insha Allah. Xoolihii aa iska taagtaagan meelahaas, buushash yaryaraa ka dhisan, baadiyo baadiyo waa meeshaan adi, maasha Allah. Halkan xataa waa iska degi kartaa, cid ku fiirinay male. Intaa kuwii saddex biyaanaa ka dhisatid iska deg, jawi deganaa magaalada ka geli wallahi, maasha Allah. Laakiin waa qasab qofka meelahan soo dego inuu gaari haysto. Markaa kusoo tashatid inaad duurka degtid oo magaalada ka baxdid, waxaa kaloo ku xisaabtantaa inaad gaariyaa leedahay wadatid, oo markaa rabtid aa ku bixi kartid, markaa rabtid aa kusoo noqon kartid.
Haddaa dhahdid laakiin gaariyaa kireysanaa mar walbo, meeshaana deegaana ii noqonaya, magaaladiina danaa ka yeelana, adigii lacag waa isku cadibmaysiin, lacagtaa ku nacaysa xitaa. Waa bacaad oo aragtaan dhirtaas dhaadheer ee noo muuqata, halkaas ka muuqatana waa Jaamacadda Muqdisho. Allaahuma hal ballaqt. Cilmi iyo diin idinma dhigin, laakiin Iftin Israac ilaa Jaamacadda Muqdisho waa iga haysaan. Waajibkeedu wuu iga dhacay. Waxaana saas idiin oranayaa inaa wax badan igu soo celceliseen. Waa kana dhulkan waa la gatay, aas-aaskiyaa laga dhista suusan beri dhulkiisa ooga qaldamin. Kolley qof caqli badana iskale nin iyo naag wuxuu yahabo. Waa ka tegey. Wuxuu sugaa meeshaan markay deegaan magaalo rasmiya noqoto inuu dhulkiisa ka taagto qasri weyn ama dabaq uu bacdeen ku dekeeyo, maasha Allah. Caqligaasoo kalea la rabaa la imaada maal kasta. Waa mahadsantihiin. Jaamacadda Muqdisho waa tanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.